Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkaas aynu maanta ku eegeyno waxbarashada iskuullada qayb ka mid ah. Waxaynu maanta barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa waxbarashada iyo sida uu u shaqeeyo iskuulka Metro Schools ka mid ah ee loo yaqaanay hadda ka hor Lighthouse. Iskuulkaas ood u garan jirteen Lighthouse, kuna yaalo 26ka iyo 25ka meesha ay iska jaraan ayaynu maanta barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa. Waxaynu waraysi la yeelan doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, maamulaha iskuulka, ardada oo la siinayo abaalmarino iyo weliba gaadiidyada iyo waxyaalaha iskuulka uga duwan yahay iskuullada kale ayaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijka maantay.
Those of you who got certificates, period, be proud. Those of you with gold, I'm glad you're excited. Make sure that you're good sports, okay? Because there were a lot of really good projects. So make sure even if your friend in class got a silver, you tell them good job because they did.
I would also like to recognize civil rights in South Africa, the other project. I would also like to recognize China's One Child Policy website, which is phenomenal, and Changing Roles of Muslim Women project, and the Children's Bureau project. Okay, let's give them a, yeah, this one's already done.
Ugu horreyntii waxaan jeclaa, Axmed, inaan ku weydiiyo iskuulkan goormaa la aas-aasay?
Bismillaah, iskuulkan waxaa la asaasay 2003, 2004.
Cadadka ardada iyo waxaad nooga warantaa macalimiinta iskuulkan.
Cadadka hadda waxa weye waa 275, ada laba 300 wax yar baa dhiman. Marka waa middle high, middle waxuu ka bilowdaa fifth grade up to 12th grade. Marka all high school keliyaan ahay, marka middle school ka dhawaa baan ku darnay 2 sano.
Adeegyada marka kala duwan oo ardadaas iyo bulshada Soomaaliyeed ee iskuulkan ku taxan oo u qabta iskuulkan, faahfaahin bal naga sii.
Wallaahi waa high school serviceka loo qabto waa wax caadi qof walba yaqaan, iyo middle school bilingual service effective ma lihin, laakiin adeegyada loo qabto waxaa ka mid ah dad badan oo Soomaali ku hadla baa ka shaqeeya. Waxaan ku rahdaa ESL-ka waan ku dadaalnaa dee sida iskuulaadka caadiga ah ESL-ka serviceka ay u qabtaan. Transportationkana waa local, marka waa iskuul ay ku xiran yihiin community runtii aada u badan. Marka wuxuu kaga duwan yahay iskuulaadka kale oo gaar ah ma jiraan, laakiin waxaa jira locationka uu ku yaalo oo masaajidkii u dhow iyo southka oo u dhow meelaha Soomaalidu ay u badan tahay.
Ardada iskuulkan dhigata ee badan een arkay maxay kaga duwan yihiin ardada iskuullada kale, haddii ay jiraan waxyaabo ay uga duwan yihiin ardada iskuullada kale dhigato?
Wallaahi iskuulaadka kale waxba kagama duwanin. Waxaan kaga duwanahay oo keliya transportationka ayaa wuxuu yahay annagaa iskale transportation. Basaska iskuulka ilmaha dhammaantood qaada iskuulka ayaa gatay oo iskale. Marka waxaan awood u leenahay inaan xilligii Kastoo aan rabno inaan ilmaha transport gareyno. Mida kale, kuma xirnin schedule-ada maaragtay basasku iskuulaadka qaada basaska ay leeyihiin. Subaxii xilligaa doona ayaan nimaadnaa oo ah xilliga schedule-ku yahay. Galabkiina waxaan sii daynaa saacadaha ku filan. Marka bas ma sugno, basaskana waa noo joogaa, darawaliintu waa shaqaale ka mid ah shaqaalaha iskuulka. Marka yacni aad bay noogu fududahay inaan service gareyno maaragtay areadan deganahay.
Waxaan arkayay arday kasoo kala jeedo qowmiyadaha kala duwan ee dunida dacaladeeda. Mathalan, waxaa jirta arday badan oo Soomaali ah, kuwa Mexican ah, kuwo kale oo kasoo kala jeedo meelo kaleoo kala wada duwan. Marka ardadaas kala duwan ee iskuulka aad ku wada haysaan, waxbaridooda iyo la macaamilkoodu waa sidee? Se ayaga dhexdooda xataa macaamilkoodu sidee wey?
Su-aal aada u fiican wey. Annaga waxaanu kaga duwannahay, hadda aan ka jawaabayaa, iskuulaadka kale oo Soomaalidu ay run garayso, annagu waxaan nahay multicultural school. Waxaa dhigta Hmong, waxaa dhigta Latino students, West African, African American, Somalis. Marka macaamilada, yani serviceda u qabano ardadaas waxaa ka mid ah qof ku hadla luqadooda ayaanu hire garaynaa oo yani serviceyada oo u translate gareeya markii loo baahdo. Cultural representative waxa la yirahdana way leeyihiin. Marka waa multicultural school ayaan nahay.
Waxaad kaloo inoo faahfaahisaa, Mr Axmed ama Mr Cilmi, waxaa jiro waalidiin badan oo ardadaas dabcan dee ka dambeeyo soo dhisidoodii, homeworkii iyo la xiriirkoodaba. Macalimiinta iyo waalidiinta iskuulkan xiriirkooda inooga waran.
Very good. Runtii waxaan aada ugu dadaalnaa waalidiinta inay homeworka ay iyo inay connection badan ayaa ka dhexeeya oo xiliyo kala gedisan ayaan waalidiinta la kulanaa. Waxaanu sameynaa homework help, waxaanu sameynaa after school, waxaan sameynaa online service oo ardayga hadduu ama jiran yahay ama, maxaan ku rahdaa, oo ay jirto xaalad uuna iskuulka u imaan karin, waxaan usii daynaa maadooyinka online baan ugu sii daynaa. Iskuulku inta la dhiganayo, maalinta la dhiganayo, haddana waxaan leenahay online school oo full fledge ah, full programming ah. Marka waxaa dhici kartaa ilmaha inay safraan, stateyada kala aadaan ama ay Soomaaliya aadaan. Yacni waxaan awood u leenahay inaan ardaygii maadooyinkiisii oo dhan aanu ka support garayno halkan, isagoo ilmuhu ka qaybgalaya online schoolka. Xiriirka macalimiinta iyo arda iyo waalidiintuna waxaan u sahlnaa inay xiriir fiican wada sameeyaan oo ay ku wada xiriiraan, yacni maadooyinka sahla inay dadku ay xiriiraan sida internetka oo kale, maxaan ku rahdaa, online programmeska. Waalidiintana time to time waxaanu sameynaa in la waco. Mararka qaarkood waxaan leenahay waxa la yiraahdo parent night oo kaleeto, oo halkan ay kasoo qeyb galaan waalidiinta oo aan casho ugu sameyno oo connectionku uu aada maaragtay usii fiican yahay.
Dabcan ardada iskuulkan dhigato waxaa ka mid ah arday badan oo da-doodu ay tahay 10 iyo dhowr jir oo teenska loogu yeero. Marka ardada noocaasa isboortiyo iyo waxyaalo aad ku madadaalisaan ma jiraan oo iskuulka uu leeyahay?
Yes, waxaanu sameynaa sportska noocyada kala gedisan ee ping pongka oo ayaan mar dhowda waxaan ka qayb galnay maaragtay Minneapolis schools oo maxaan ku rahdaa, Minneapolis Public Schools oo aan ka qayb galnay ping pongka, basketballka iyo soccerka oon mar dhow bilaabano, sababta waa qabow, laakiin ardadu sii practice gareeyaan. Waxaa jira basketballka gabdhaha iyo soccerka gabdhaha oo ayagana jira. Waxaa kaloo jira extra curricular aada u badan oo ay ilmuhu ka qayb galaan galabkii iyo xiisadaha u dambeeya ay qaataan. Waxaa kamid ah sida clubyada kala gedisan, sida chess club, computer club, gymka ayaa lagu qabtaa. Marka clubyadaas drivers aad waa aad u fara badan, ilaa 10 iyo dhowr club waaye. Marka aad bay ugu faraxsan yihiin runtii.
Dabcan ardadu waxa ay joogaan muddo dheer, waxbayna baranayaan, homework, waxyaalo kala kala duwan baa u yaallo. Si marka energygooda aanu u dhicin, ma jiraan cunooyin iskuulka u bixiyo?
Anagu horta waxaan bixinaa cunto aada u wanaagsan oo aan kaga duwanahay iskuulaadka kale. Yacni cunto nutrition full ah ayaan bixinaa. Marka ilmaha kuwa galabkii joogaya waxaanu provide garaynaa snack, kuwa aadaya, maxaan ku rahdaa, clubyada kala gedisanna waxaan provide garaynaa snack ayagana. Intaa waxaa usii dheer, yani situationka ardada aan la soconno, maaragtay, oon galabkii aan transport garaynaa. Okay, waxyaalaha kale oo aan kaga duwanahay iskuulaadka waxaa ka mid ah, iskuulaadka noo dhow ama vicinity areadan ku jira, waxaa ka mid ah inaan offer gareyno koorsooyinka specialka sida advanced placementska, AP courses. Waxaanu offer gareynaa ilaa iyo shan maado oo, maxaan ku rahaa, advanced placement ah iyo, maxaan ku rahdaa, kuwaas galabkii ilmuhu waxay qaataan drivers ed. Waxaanu u sahalnaa marka ilmuhu ay option waxaan siinaa inay PSEO qaataan iyo inay qaataan advanced placementiga. Aad baan u challenge gareynaa ilmaha haddii ay, maaragtay, ay aan aragno inay capable yihiin, anagoo waalidiinta kala tashanayna, maaragtay.
Waalidiinta ku daawanayso ee iskuullada ay u dhigtaan ardadooda, ugu dambeyntii maxaad usoo jeedin lahayd oo talo ah?
Wallaahi waalidiintana waa aad bay mahadsan yihiin sida ay ilmahana uga dadaalaan. Yacni waxaan kula talin lahaa dadka waalidiinta ah inay mar walba iskuulaadka ay soo eegaan ilmaha u dirayaan, ayna connection la sameeyaan, ayna ka warqabaan trimesterada markay dhamaadaan ama semesterada markay dhamaadaan inay ka warhayaan. Anigu waalidiintu iyagoon ballan ana u qaban bay naga soo booqdaan, ay noo yimaadaan. Yani waanu ku faraxsannahay inay noo yimaadaan oo nala fariistaan oo yiraahdaan maantay saasaan usoo kacay. Bas waqti baan siinaa, anagoo waqtigu iska ciriir yahay, haddana waalidka waxaan siinaa waqti aada iyo aada u wanaagsan. Marka waxaan kula talin lahaa inay, maaragtay, ka warqabaan semester walba ilmahooda meeshuu marayo. Waxaa jira inta gradeyadu waa online, maxaan ku rahdaa, school walbaba weeyana, maaragtay, iyo assignmentyada. Marka cunugii inay bal ka warqabaan. Koley dhibaatooyin badan ayaa iska jira meel kastaba, ilmaha Soomaalida baahi badan ayaa jirta, laakiinse aad baan ugu mahadinaya dadaalkay dadaalaan, insha Allah.
Mahadsanid.
Magacaygu waa Axmed Axmed, waxaan ahay arday ka mid ah ardada dhigata Metro Schools. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo activityyada laga sameeyo iskuulka. Waxaanu sameynaa activity kala duwan sida soccerta oo kale. Ani waxaan ahay ciyaartoy kamid ah ciyaartooyada oo ciyaarta iskuulka soccerta. Summer timeka waxaan ciyaaraa soccer, winter timekana waxaan ciyaaraa basketball. Sidoo kale maalinta Jimcaha waxaanu ka baxnaa iskuulka 11:30, waxaana naloo fasaxaa salaada Jimcaha ah, taasoo ardada iyo waalidka iyo principalada iskuulka isku afkarteen in ardada la sii daayo 11:30 ay salaadooda soo tukadaan. I'm very glad to go inaan salaada Jimcaha dadkayga muslimiinta la soo tukado. Midda kale aan ka hadlaya waxay tahay iskuulka Metro Schools waa loo sameeyahay everybody oo dhigta, nobody above the law. Midda kale, macallimiinta Metro Schools jooga aad iyo aad bay u fiican yihiin, sida macalinka biologyga hadda Mr. Humble, Mr. Rosa, Mrs. Dewey, they are good. Like iskuulka wuxuu leeyahay scholarships sida Scarby Campus scholarship.
Waxaa ku jeclay because macalimiinta ay ku caawinayaan iyo studentka, like xataa like wax rabtid ay ku caawinayaan iyo
Okay, now this is what we're gonna do. Class work baan samaynaynaa. Ayaan fahmin how to find the area. Adaa fahmay. All right. Areada markaa haysato, laba shay baa lagu helaa. Waa dherarka shaygaas iyo ballaarkiisoo la isku dhufto. Kan iminka units baan u kala qaybin. Kan ka soo qaad, kan waxaan idhi waa 4 inch badhe. Kanna waxaan idhi 3 inch. Maxaan samaynayaa markaa inaan areada helo kaas? Waan isku dhufanayaa markaa 4 times 3 oo la mida 12 inch. Waa intaa. Class work baan samaynaynaa. I want you guys to do by group or by individual.
We can do Individual.
Individual. I prefer sometimes students learn one another. Okay? So you can be, or you wanna, you can do.
Individually. But I prefer you guys to work together, okay, in order to help one another.
Midda kale, waxaan sameynaa after school program waxa la dhaho. Ardada way haraan iskuulka kabacdi, waxaa laga caawiyaa homeworkooda. Sidoo kale haddii aad study guide haysatid, inaad study garaysid, imtixaan ama test, wax saas ah, quizzes waa laga caawinaa. Waxaa jirta after school program wax la dhaho oo I think so 4 u bilowdaa until 6. Waxaa jooga dad kala duwan oo kaa caawinaya any language you wanna. Haddaad Hmongi ku hadashid, haddaad Soomaali ku hadashid, haddaad any language you wanna, waxaa jooga qof ku hadla luqadda ku hadashid, kuu sharaxaya, kaana caawinaya luqadda Ingiriiska inaad fahantid ereyada meesha ku jiro oo dhan, waxoo dhan kuugu turjumaya afka aad ku fahantid. Buugaag baa jirta, dictionary Hmongi, Soomaali, any kind of book waad ka heli kartaa.
So my name is Ben Horn. I'm a social studies and ESL teacher here at Metro Schools, formerly Lighthouse Academy of Nations. I teach 6th, 7th, and 8th grade students, and this year I had five students or five groups of 6th grade students qualify for the regional competition here for Metro Schools. So the National History Day comes about every year, and this year I was invited by the high school social studies teacher to bring it to the middle school. And so this is my first year doing it, but we actually had five groups of students that have qualified for regionals. Great opportunity for students to take control of their own learning and to find a topic that they're really interested in and passionate about, and then take that learning and to present their knowledge and their understanding of the topic in front of adults and other students. So it's kind of like a science fair, but for history. So they're able to take their skills in citizenship and historical analysis and present their knowledge in front of other people and learn a lot of skills that will carry them into college and into professional lives after that. So I'm super excited to bring five of my students to regionals. After regionals, hopefully we'll go on to state.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdi Maxamed ama dadka se ii yaqaana Jana Gale. Waxaan ka shaqeeyaa iskuulka Metro Schools. Marka waxaan u shaqeeyaa qaybta middle schoolka. Marka iskuulkeena wuxuu ku guuleystay sanadkan ama aan gareynay waxa la dhahaa regional oo ah ciyaalka waxay sameynayaan waxa la dhahayo history project day. Marka caruurteena waxay chance u heleen intay aadaan regionalka oo taasoo lagu qabanayo waxaa lagu qabanayaa Normandale Community College. Waxaan ka codsanaynaa intay imaadaan ay support ay caruurta ay support gareeyaan. Marka insha Allah waa arrin aad u fiican. Marka caruurtana waxaa waxbarashadooda iyo kor usii qaadaysaa, taasna waxay kusii dhiirigelinaysaa siday waxbarashada u kordhinayaan. Marka insha Allah kaas qaybtaas markaan dhaafno, qaybta kale ku xigto waxaa waaye stateka waaye. Marka waxaan rajaynaynaa stateka inta aadno oo kor aan usii qaadno oo haddaan sii aadi karno ilaa hadda aadi karno, maxaa la dhihi jira, Washington. Washington waxa waaye step ugu dambeysa waaye oo Washington DC carruurta aadayaan oo ka hadlaayo taariikhda iyo waxaas. Marka insha Allah marka waalidiinta iyo shacabka oo Metro School kusoo dhawaada. Assalaamu calaykum.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg barnaamijkii gaarka ahaa aynu maanta ku eegeynay waxbarashada iskuullada ay Soomaalidu maamusho ee ku yaala magaalada tan Minneapolis. Inta barnaamijkan oo kale aynu ku kulmayno mar kale hawada biidnillah, waa aniga oo Maxamuud Dulyadeyna iyo saaxiibkii Siyaad Siciid Saalax oo soo saaray barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Adduunyada hanweynida cilmaa loo halgamayaaye, hawadana rag baa dego, dayaxa hoos u soo dayaaye. Dadka ninkii hurdeenta ogeyn halisti weeyaane. Annagana haleelada dhashiya hilibka mooyaane, inaan dhiig dhulkeenna u hurnaa way habboon tahaye.